Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee ka qayb gashay tartanka qaramada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA ee ku qabsoomay wadanka Uganda ayaa waxaa kulan mahadcelin iyo qada sharaf lagu sameeyay wadanka Uganda. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay ciyaartoyda ka kala timid wadamada Yurub iyo Waqooyiga Ameerika iyo tababarahooda Siciid Cabdi Heybe Zena. Kulankan ayaa ahaa ujeedadiisa mid looga mahadcelinayay xidigaha Ocean Stars ee bandhiga wanaagsan kusoo bandhigay tartanka CECAFA. Xulka Soomaaliya ayaa waxay gaarsiiyeen ciyaartoyda gudaha iyo kuwa qurbo joogta taariikh aad u wanaagsan oo ciyaaraha CECAFA kadib markii ay heleen 5 dhibcood.
Soomaaliya ma aysan dhicin taariikhdan oo kale weli muddo sidii annaga maaragtay aan ula soo qabsanay jiilka sportska dalka. Jiilkeena markaan ka hadalno, dhowr iyo tobankii sane ee u dambeysay qaranka Soomaaliya wuxuu gaaray heer aan dhihi karno maanta xitaa qarankeena koobkii CECAFA Senior Challenge Cup oo soo qaaday, sababtoo ah ciyaartoydeena iyo shacabkeena dhalinyarada ah ee ku nool shacabweynaha reer Kampala. Waxaan leenahay runtii maaragtay waxaad muujiseen inaad tihiin dad qaran u baahan.
Soomaaliya waa markii ugu horeysay ee qaab ciyaareedkeeda aada u wanaagsanaa, xataa kubad haysashadooda Soomaaliya Eritrea ee ka haysasho badneed.
Goolahayaha xulka qaranka Soomaaliya iyo naadiga dowladda hoose ee Xamar, Siciid Aweys Cali, ayaa door wacan ka qaatay guulaha xulka qaranka, iyadoo warbaahinta qaaradda Afrika ay si weyn u ammaaneen xirfadda sareysa uu soo bandhigay goolhaye Siciid. Gorfayaasha ciyaaraha gudaha ayaa sheegaya in goolhaye Siciid uu u qalmo inuu ka ciyaaro wadanka dibadiisa, maadaama uu soo bandhigay tayo aad u sareysa tartanka qaramada Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Ciyaartoyda samayn karta farsamooyinka noocaas oo kale ah, sida Cumar Xasaasi, Cumar Shariif oo kale, Cabdicasiis oo kale, Yunis oo kale. Waxaan u baahnaa marka ciyaartoydaas iyo kuwa lamida oo hibada noocaas oo ay ku jirto si aan u daawano. So qaranka waxaan u malaynaynaa maaragtay bortieriga sidoo kale wuxuu sameeyey saving aad u khatar ah, wuxuuna ku jiraa maaragtay boortiyi ugu savingka fiicnaya weli ilaa hadda. Wuxuu ku jiraa rankingka ugu fiican oo hogaaminaa. Inta kulan oo lasoo ciyaaray laba gool kaliya laga dhaliyey, kulbadaha uu saarayay ma jirin ilaa hadda tartanka bortieri waxyaabahaas oo kale save gareeya.
Bandhiga qaranka uu sameeyey tartanka CECAFA aada u wanaagsanaa, afar kulan afar dhibcood, saddex kulanoo shabaqooda ilaashadeen, hal gool dhaliyeen, laba gool laga dhaliyey, shan dhibcood ayuu haystaan groupkan kasoo hareen, heer aada u wanaagsanna way gaareen.
Ciyaartoyda ayaa la rajeynayaa inay ku laabtaan wadamadii ay ka kala yimaadeen, iyadoo waalidiinta iyo taageerayaasha xulka Ocean Stars ay ugu mahadceliyeen isbeddelka muuqda ee la taaban kara ay kusoo kordhiyeen xulka qaranka dalkooda hooyo ee Soomaaliya.
100% aad ugu saxsanahay, sababtoo ah markii aan koobkii aan ciyaaraynin World Cupka sreereebkiisa, ciyaartoydii aan daawanay iyo ciyaartoydan farqi fara badan uma dhexaynin. Waxaa is leedahay baahi badan oo la dareemay ma jirin. Waxaan u malaynaa afartii nin oo maqneed boosaskooda, waxaan is leeyahay wuu ka fiirsaday si saxun uu keenay walaalkan Saciid, waana uga mahad celinaynaa taas.